Diyaaradaha dagaalka dalka Kenya ayaa saaka waxay duqeymo culus ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, waxaana ka dhashay khasaaro kala duwan. Dadka ku nool tuulooyin hoostaga degmada Ceelwaaq ayaa waxay sheegeen in saaka waa berigii hore ay ku bilaabatay duqeynta, waxaana deegaanada la duqeeyey ku nool dad reer miyi xoolo dhaqato ah. Wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan in duqeynta ay ku dhaawacmeen dad rayid ah, sidoo kale lagu baabi'iyey xoolo ay lahaayeen dadka reer guuraaga ah. Toddobaadkan waa markii saddexaad oo ciidamada Kenya ay duqeyn ka fuliyaan deegaanada hoostaga degmada Ceelwaaq, waxaana weli ka hadleen laamaha amniga degmada iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.